Xildhibaano ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ee laga soo doortay gobolka Awdal ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay ka hadleen 345 macalin oo dhowaan wasaaradda waxbarashadu ay shaqaaleysiisay inaanay aqbalaynin saamiga laga siiyey gobolada Sool iyo Awdal. Waa sida ay hadalka u dhigeen oo ay sheegeen in min 9 macalin laga shaqaaleysiiyey. Xildhibaanada ayaa waxay baaq u direen madaxweynaha Somaliland, wasiirka waxbarashada iyo hay-adda shaqaalaha. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya.
Shirkii jaraa'id wuxuu daaran yahay arrin ku saabsan wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, arrintaasoo ah shaqaalaynta gobollada macallimiinta. Waxaan halkan ka sheeganaa in cadaalad darradii ugu weyneed ee Somaliland ka dhacday ay tahay wasaaradda waxbarashada ee uu wasiirka ka yahay Wasiir Toorno. Arrintaasoo ah shaqaalaysiinta macallinimada, baahiyaha macallinimada oo Jamhuuriyadda Somaliland gobollada ugu baahida badan uu ka mid yahay gobolka Awdal. Waxaa ka dhacday cadaalad darro aad u qaldan. 345 macallin oo wasaaraddu ay bayroolka gelinaysay ayaa waxaa laga siiyey gobolka Awdal iyo gobolka Sool min 9 macallin. Arrintaasina waa arrin aan Somaliland weligeed ka dhicin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan u sheeganaa in arrintaas sida ugu dhaqsaha badan la wax ka qabto. Arrintaasina waxay ku tusaysaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay mid aan la wada lahayn, waayo marka gobolladii darafyada min 9 macallin la siiyo 45 macallin, cadaalad darradii ugu weyneyd weeye. Markaa waxaan leenahay wasiirka, wasiir, arrintaasi arrin cadaalad darro ah weeyi. Sanadkan 2021-ka waa 345 macallin, sanadkii ka horreeyana 300 macallin bahayd. Intaa midna gobolka Awdal waxba kama helin. Arrintaa waa in madaxweynuhu uu u koor galo, isla markaana uu ogaado haddii gobolaysa wax lagu qaybsanayo, haddii tirada iskuullada lagu qaybsanayaba. Arrinka gobolka Awdal uma qalmo in 9 macallin la siiyo iyadoo oo la qaadanayo 45 macallin. Arrinkaana waxaan u soo jeedinaa madaxweynaha. Madaxweyne, waddanka adaa ka mas-uula. Haddii aydaan wasiirka waxbarashada isku ogeyn, arrintaa waa inaad si deg dega wax uga qabato.
Runtii wasaaradda waxbarashadu waxa ka dhacay dulmi weyn. Waxa la shaqaaleeyey oo miisaaniyadda 2021 ku jiray 345 macallin. 345-kaa macallin, 10 macallinna Awdal baa laga siiyey, 9 macallinna Sool baa laga siiyey. Taasi waxayna tusaysaa ina halkaa dulmi weyni ka dhacay, laakiin annagu ummaddiina soo dooratay een metelno waxaa u qaadi mayna 10-ka macallinna iyagoo ha ku darsadaan, waayo waddanka waa la wada leeyahay xuquuqdiisa, cadaalad kuma salaysno, cashuurtu waddanka waa la wada bixiyaa. Dee kuwan aad xilalka u dhiibatay kuma shaqaynayaan, malaha way kaa shaqeeyaanba. Annagu waxaan u aragnaa xaaladdaasi gef weyn oo dadnimada iyo magaca iyo Somalilaannimadaba meel kaga dhacaysa. Midna ree Awdal baan odhanaynaayo, dee idinkaa arkaya tashadaan leenahay maalintay soo gaadho inaadna dhegaysataan oo xaggaan nii jahayno aad u raacdaan dani inoogu jirto ayaa loo baahanya.
Haddaba 345 macallin, waxaan ognahay macallinku maalintii wuxuu bixiyaa afar kooras buu bixiyaa. Haddii 345 lagu dhufto afar, waa 1380. Waxa weyaan maalintii 1380 xiisadood ayay bixin lahaan macallimiintaas. Bishiina 22 maalmood buu macallinku wax dhigaa. Marka 22-kaa lagu dhufto waa 30,360. Bal haddaba intaa 18 bilood ku dhufo, waa 546,480 xiisadood ayaa waxaa laga dulmay qarankaa laga dulmay. Waxaa laga dulmay inamadii iyo hablihii yaraa soo koriyey wax baranayey, carruurteennii wax baranaysa baa laga dulmay. Waxa weeyaan qofka shaqaalihii, waxa weeyaan shaqadu waa hanti qaran weeyaan. Gobollada haddaan u imaado, waxa weeyaan 345 macallin haddii loo qaybiyo lixda gobol ee qaranku yahay, waxay noqonayaan 60 bay noqonayaan gobolkiiba 60.
Lix lix ku dhufo waa 36, aduu 60 wax yar dhiman bay noqonayaan. Haddii caasimadda, maadaama caasimaddu iyadu dee overpopulation tahay, haddii toddoba laga dhigo, 50 loo qaybiyo 305 iyo waxay 350, caasimadda haddii dhebel iyada la siiyo, inta kale konton konton bay u helayaan. Haddaba bal sida ay suurtagal ku noqotay in gobollada qaarna sagaal la siiyo, qaarna 100 iyo wax ka sarreeya la siiyo, dee bal taasina xukuumadda madaxweynuhu uu horkacayo ayaan iyadana weydiinaynaa. Waxaan u sheegayaa in guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha liiskaasi wuu ku hor yaallaa. Adiga laftaadu waxa weeyaan inaad jeegarayso oo aad filtarays garayso oo aad eegto bal sida wax loo qaybiyey. Waxa weeyaan liiskaasi sidiisaad u haynaysaa, mana sii daynaysid oo ma sii dayn kartid. Haddii aad sii daysana, waxaasi waa wax soo noqonaya, wax gobolku qaadan karana maa, wax loo qaadi karana maa. Annagu haddaanu xildhibaanadii la soo doortay gobolka iyo shacabka mas'uulka ka ahaa ay soo egmadayna matelayaan nahay, waxaasi waxaan u qaadayna maaha.
Nasha Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.